Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Insha Allahu tacaala waxaynu halkan ka bilaabaynaa maanta barnaamij aynu ugu talagalnay bisha Ramadaan, barnaamijkaasoo aynu doonayno inaynu kaga waranno dhacdooyinkii dhacay bisha Ramadaan, weliba khaasatan dagaaladii dhex maray muslimiinta iyo gaalada bisha Ramadaan. Marka insha Allahu tacaala waxaynu bixin doonaa almacaarik alfaasila alatii kaanat bayna almuslimiina walmushrikiina fi Ramadaan, dagaaladii lagu kala baxay ee markaa dhex maray muslimiinta iyo gaalada bisha Ramadaan. Sidaynu wada ognahay, waxaa u horeeya inagu soo dhacaya waxa weeyaan dagaalkii weynaa ee Beder ee nebigu galay sala Allahu caleyhi wasalam, Qurayshna uu la galay. Kaasaynu insha Allahu maanta bilaabaynaa. Waxaynu markaa doonaynaa khaswada markaynu bilowno ama duulaanka inaynaan ka bixin ilaa aynu dhammayno gebagabadiisa, ilaa aakhirkiisa aynu dhammayno, waayo saasaa dhegeystayaasha u fiican qofku inuu ka bogto oo si fiican u fahmo dagaalka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa. Markaynu kaa dhammayno ayaynu insha Allahu ka kalena u gudbi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Maanta marka waa fadhigeennii koowaad eenu kaga hadlayno barnaamijkan ramadaaniga ah eenu ugu talagalnay dadka muslimiinta inay dhegeystaan kana faa'iidaystaan. Taariikhduna waxay leedahay faa'iido aada u bara badan oo qofka muslimkii inuu ogaado ay tahay, waayo taariikhdu waxay ka sheekeynaysaa waa sooyaalkii xaaladihii lasoo maray muslimiinta iyo gaalada u dhexeeyey. Qofka muslimkii inuu wax ka ogaadana waa aada u muhiima, waayo qofku wuxuu ogaanaya cidda uu yahay iyo cidda uu abtirsanaya ayuu markaa ogaanaya. Waxaynu maanta ku bilaabaynaa dagaalkii weynaa ee Beder ee dhex maray muslimiinta 17-kii bisha Ramadaan ayaynu maanta insha Allahu bilaabaynaa. Saynu wada ognahay, dagaalkani waa awalu macrika min macaarik alislaam alfaasila, waa duulaankii u horreeyey ee muslimiinta iyo gaalada dhex maray ee lagu kala baxay weeyaan. Waana duulaankii koowaad ee la odhan jiray Ghaswatu Badrin alkubraa, duulimaadkii weynaa ee Beder la magac baxay ee markaa weynaa. Bederna waa ceel u dhexeeya Maka iyo Madiine weeyaan. Waxaynu doonaynaa inaynu koobkoobno si ma garanaysaa dadka muslimiinta ay uga faa'iidaystaan waqtigana ayna dheerayn. Xalaqaad baynu ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala si qofka muslimkii uula socdo oonay waxba u dhaafin. Waxaynu ku bilaabaynaa duulaankan sababtiisu maxay ahayd, maxaa keenay rasuulku caleyhi salaatu wasalaam dagaalkan Beder inuu galo, maxaa keenay? Saynu wada ogsoonnahay, nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu qaaday duulaan la odhan jiray Ghaswatu Alcushayra la odhan jiray, oo sababtiisuna ay ahayd safar Qurayshi lahayd ayaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ka baxsaday. Safarkaasoo intuu Maka ka yimi ayuu xagga Shaam ku socday. Nebigu deetana wuxuu damcay inuu dhexda u galo isaga oo wata 150 saxaabi oo saxaabadiisa ka mid ah, 200 oo saxaabina waa la sheegaa. Dabadeetana nebigu duulaanka markii uu qaaday, nimankii Qoraysheed way ka fakadeen, waanu waayey nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Waxaanay ahayd bishii Jamaad aluula iyo Jamaad alaakhir, labadaa bilood ayaa markaa dagaalkani u dhex dhacay. Taasi markii markaa rasuulka ay ka fakatay oo nimankaa Quraysheed uu waayey, wuxuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam go'aansaday marka ay soo noqdaan inuu rasuulku dhexda u galo, waayo Qurayshi laba safar bay lahaan jireen sian wada ognahay. Safarna waxay u safri jireen ardu Shaam, safarna waxay tegi jireen Yaman ayay markaa tegi jireen. Kani waa kii markaa Shaam ay u safreen. Marka markan koobaad waxay ka dhaqaaqeen Maka, ilaa Shaam bay u dhaqaaqeen. Soo noqodkii ay soo noqdeen buu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam ku talagalay inuu safarkaa isaga gacanta ku dhigo. Markaa nebigu wuxuu diray laba saxaabi oo saxaabada nebiga ka mid ah, waa saxaabigii la odhan jiray Talxa ibnu Cubaydillaah iyo saxaabigii kale la odhan jiray Saciid ibnu Zayd ayuu nebigu u diray xagga markaa waqooyiga ayuu diray. Sababtuu u dirana waxay ahayd sida labadaas saxaabi ugu kacaan arrin markaa ikhtishaafi ah oo markaa indhaindhayna, iyagoo doonaya inay markaa ogaadaan xaaladii Qoraysheed iyo safarkoodii. Waxay gaadheen meesha loo yaqaano Xawraa ayaa markaa ay gaadheen. Halkaasay deetana ku nagaadeen labadii saxaabi ilaa ay soo mareen markii dambe Abu Sufyaan iyo safarkii oo wada socda. Abu Sufyaan dabcan waa hogaamiyihii Quraysheed markaa oo hogaaminaya safarkaa Quraysh ay leedahay. Halkaasay markaa ku soo mareen labadii saxaabi. Labadii saxaabi deetana warkii ayay heleen inay nimankii Quraysh halkaa ay marayaan. Labadii saxaabi waxay usoo degdegeen xagga Madiina. Dabcanna saa ka muuqata, nebigu wuxuu lahaa niman xaaladda la socda oo indhaindheeya ayuu lahaan jiray, oo istikhbaaraat iyo markaa wararka keena ayuu nebigu lahaan jiray caleyhi salaatu wasalaam. Dabadeetana labadii saxaabi waxay usoo dhaqaaqeen xaggii Madiina ayay usoo dhaqaaqeen inay rasuulka doonaya inay u sheegaan. Nebiga markaa waxay uga warrameen safarkii Quraysheed inuu halkaa marayo oo markaa uu soo dhow yahay xaggan iyo Makana markaa uu ku socdo. Safarkaasi waxaa saarnaa dhaqaale aad iyo aad u fara badan ayaa saarnaa. Wuxuu ka koobnaa 1000 awr ayaa markaa nimanka Quraysheed ay wateen. 1000-kaa awr waxaa saarnaa xoolo fara badan oo lagu qiyaaso 50,000 oo markaa diinaar oo markaa dahaba ayaa saarnaa. Ilaalada safarkaa ilaalinaysaa may fara badnayn. 1000-kaa awr.
Nimanka la socdaa niman farayar bay ahaayeen, 40 nin meelaha ayaa markaa ilaalinayay oo uu hogaaminaya ninka Abu Sufyaan la odhan jiray. Fursadani marka waa fursad aada u qaali ah, xoolaha intaa faraleeg iyo nimanka ilaalinayo aada isaga tiro yar inay muslimiintu gacanta ku dhigaan, maadaama saxaabada dhulkoodii laga soo qaxiyey Maka ahaa, inay markaa dhaqaalaha fara badan gacanta ku dhigaan faa'iido iyo markaa u ahaan layd. Weliba waxay faa'iido ugu tahay xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaalaha. Nimanka Qureysheedna dhabarka ayay ka jabinaysaa haddii dhaqanka, haddii safarka faraha badan lagu dhigo, gacanta lagu dhigo. Sidaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam muslimiinta markaa uu ku iclaamiyey, isagoo rasuulku markaa leh: tani waa safarkii Quraysheed, xoolahoodii baa markaa la socda, u soo baxa, markaa waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu markaa inagu arsaaqeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam go'aan culus muu saari saxaabada, waayo dee waxaa la doonayaa in dhexda loo galo safar fara badan oo markaa niman ciidankii la socdaan ay aada u tira yaryihin. Markaa nebigu ma odhan saxaabada soo wada baxa dhammaantiin, qofna culays lagagama dhigin, waajibna lagagama dhigin inay soo wada baxaan dhammaantoode. Wuxuu rasuulku markaa kaxeeyo intii doonaysay inay dagaala ka qayb galaan ayuu nebigu kaxeeyey sala Allahu caleyhi wasalam. Markaa rasuulku kama warhaynin inay markaa ishaleeli doonaan nimankii faraha badnaa ee Qurayshada Maka ka soo bixi doona. Nebigu taa marna maskaxda ma gashanin, iyadoo taa uu rasuulku doonaya inay safarka Quraysheed markaa ay gacanta ku dhigaan. Nebigu markaa calayhi salaatu wasalaam uu dhaqaaqay isaga oo markaa xagga iyo safarka u dhaqaaqaya oo markaa doonaya inuu kaco. Haddaba halkan waxaynu ka ogaanaynaa ciidanka muslimiintu tiradoodu imisa ayay ahayd iyo qaybintii la qaybinayey qiyaadaadka ama hogaaminta saxaabada cidda hogaaminaysa oo loo kala qaybqaybinayo ayaan bartan ka ogaanaynaa. Wuxuu markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam u diyaargaroobay inuu baxo isagoo nebigu wataa 300 iyo dhowr iyo toban saxaabi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa markaa lagu sheegaa 313, 314, 317. Waxaa la gaadhsiiyaa markaa intaasaa tiradoodu inahaasay markaa udhexaysay. Marka may gaadhahayn 320, xataa may gaadhahayn. Xagga muhaajiriinta waxaa ahaa 82 ilaa 83 ilaa 86 saxaabi, niman muhaajiriina ayay ahaayeen. Muhaajiriintuna waa nimankii Maka iyo xagga ka yimi ee markaa magaalada Madiina yimi. Xagga reer Aws waxaa kala socday rasuulka 61 nin ayaa markaa la socday. Xagga reer Khasrajna waxaa kala socday 170 saxaabi ayaa markaa nabiga kala socday sala Allahu calayhi wasalam. Marka nimanka reer Khasraj baa inta badan badnaan jiray. Marka ansaarta la yidhaa Aws iyo Khasraj, nimanka reer Khasraj ayaa aada u badnaan jiray. Sidaa ogeed baa ansaarta waxaa la isku wada odhan jirayba oo lagu wada magacaabi jiray Khasraj ayaa la isku odhan jiray marmarka qaar, waayo nimankaasaa fara badnaa, Awsna way ka yara yaraayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intaasuu la soo baxay. Ciidanku waxay wateen laba faras oo keliya. Faras waxaa saarnaa saxaabigii la odhan jiray Zubayr binu Cawaam ayaa watay, farasna waxaa watay saxaabigii la odhan jiray Miqdaad ibnu Camar Alkindi ayaa markaa watay, ama Miqdaad binu Aswad Alkindi, labada magacba waa la yidhaa. Waxaa markaa ay wateen oo kale saxaabadu 70 awr ayaa markaa ay wateen. 70-ka awr saxaabadu way isaga degayeenoo saddex iyo laba ayay markaa ku wada fuulayeen. Marka midab fuulo mid kale ayaa ka degayey. Nebiga iyo saxaabi kale oo la odhan jiray Cali ibnu Abi Taalib iyo saxaabi kaloo la odhan jiray Marthad ibn Abi Marthad Alghanawi waxay isaga degayeen hal awr ayaa markaa iyagu ay isaga degayeen. Waa rasuulka iyo Cali bn Abi Taalib iyo saxaabigii la odhan jiray Marthad ibn Abi Marthad Alghanawi oo ka mid ahaa runtii militariga rasuulka sala Allahu caleyh wasalam ayuu ka mid ahaa. Nebigu mar hadduu ciidan u baxay magaaladii Madiina, waxaa loo baahan yahay cid maamusha. Nebigu magaaladii Madiina wuxuu kaga tegey saxaabi la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Umi Maktuum, waana saxaabigii indhoolka ahaa ee ay kusoo degtay suuradda Cabasa, sababtiisa ay kusoo degtay Cabasa watawalla an jaa'ahu lacma, sababtiisa ay kusoo degtay ayuu markaa saxaabigaasi ahaa. Marka magaalada Madiina wuxuu kaga tegey inuu sii tukiyo dadkana markaa waxoogaa xaaladooda ula sii socdo. Nebigu markii uu baxay ee uu marayo meel la yidhahdo Rawxaa ayaa rasuulku wuxuu soo celiyey saxaabigii la odhan jiray Abaalubaaba ama Abulubaaba ibnu Cabdilmundir. Saxaabiga ayuu soo celiyey, markaasuu ku yidhi: adu magaaladii Madiina qabso oo markaa taladeeda la wareeg, adoo markaa bedelaya saxaabigii la odhan jiray Cabdilaahi ibn Ummi Maktuum, maadaamuu saxaabi indhool ah uu yahay oo wax badan markaa aan arkahayn, adigu markaa sii ilaali oo muslimiinta waa inaad la sii joogto. Taa waxaanu garanaynaa muslimiintu meel kastay joogaan inaanay ka maarmahayn cid maamusha oo markaa arrintooda iyo hawshooda qabata. Nebigu calayhi salaatu wasalaam calankii muslimiinta ayuu markaa qaybiyey. Calanka muslimiinta ee guud, alqiyaada alcaama, hogaaminta guud, wuxuu nebigu u dhiibay calankooda saxaabigii la odhan jiray Muscab ibnu Cumayr Alqurayshiy Alcabdari. Saxaabigaasi u dhiibay oo markaa wada garanaysaan safiirkii u horreeyey muslimiintuna ay lahaayeen ahaa ee loo soo diray magaalada Madiina si uu qur-aanka u baro. Calanka marka ay wateenna wuxuu ah calan cad ayaa markaa rasuulku u guntay saxaabiga Muscab ibnu Cumayr la yidhaha. Ciidankii markaa nebigu wuxuu u qaybiyey laba guuto ayuu markaa u qaybiyey, katiibatayn ayuu nebigu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam.
Katiibo waa muhaajiriintii, nimankii Maka ka yimi weeyaan. Calankoodana waxaa hayay Cali ibnu Abi Taalib ayaa markaa calankan u hayay qolada muhaajiriinta. Qolada labaad waxay ahaayeen katiibo loo yaqaano Katiibatul Ansaar, waa nimankii magaalada Madiina loogu yimi. Calankana waxaa loogu dhiibay saxaabigii la odhan jiray Sacad ibnu Mucaad, ee markii uu geeriyooday calanku in carshiga Ilaahay gariiray subxaanahu wa tacaala ayaa markaa loo dhiibay. Ciidankii markii la dhaqaaqayey, calankii marka saa loo qaybiyey, xagga midigta rasuulku wuxuu u dhiibay sala Allahu caleyh wasalam saxaabigii la odhan jiray Azubayr binu Cawaam ayuu u dhiibay. Xagga bidixtana nebigu wuxuu u dhiibay saxaabigii la odhan jiray Miqdaad ibnu Camar. Waana labadii saxaabi ee fardaha kala watay. Rasuulkuna labadaa farasoo qura ayuu wataa iyo 70-ka awr ayuu markaa wataa. Xagga dambe ee dadka ma garanaysaa la doonayo xagga dambe laga soo kaxeeyo oo dadkii xanuusta iyo howlahaas oo kale oo ciidanka xagga dambe laga soo kaxaynayana, nebigu wuxuu markaa u diray saxaabi la odhan jiray Qays ibnu Abi Sacsaca. Saxaabiga ayuu rasuulku u dhiibay qiyaadada guud iyo hogaaminta guudna nebiga ayaa la wareegay sala Allahu caleyh wasalam oo hogaaminta guud ahaa. Halkaa wixii ka dambeeya ayaynu berri kasii bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Hogaaminta guudna rasuulka ayaa hayay. Waxaynu ka bilaabi berri ciidankii Nebi Maxamed oo dhaqaaqaya oo xagga Badar u dhaqaaqi doona. Waa inoo berri insha Allahu tacaala iyo darsigeenna labaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.